Waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Ma oho markii ugu horreeyey ee waxna siiyayaan maahin, marar horeba wax badan siiyeen. Luqadda Talyaanigaan dhignaa annaga ilaa muddaan sii wadnay, hadda ayayna xoogaa dhexdhexaad nooga go'day, haddana waa sii bilaabnay. Marka waa uga mahad celinaynaa mar la arkaa garabkiina ay taagan yihiin, waxay noo qabtaan waana waxaan rajaynaynaa abaalkooda inaan gudi karin, laakiin waa sheegaynaa. Mar la arkana garabkiina ay taagnahay, annagana weligiina iloomaynin. Waxaa waaye Itaaliya, waxaa waaye annaga beledkeena labaad waaye, ayagana beledkooda labaad halkaan uu yahay. Marka waxaan leeyahay aadaad umahadsan tahay kumandanta adi iyo ciidankaagi.
Per testimoniare la vicinanza
Si markaasi ay ugu noqoto wada dhawaanshaha iyo wada saaxiibtinimada Talyaaniga Soomaaliba
dei militari al popolo somalo e in particolare ai bambini.
gaar
I bambini che sono il futuro di ciascuna nazione, sono il futuro della Somalia.
Gaar ahaan caruurta oo ah mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Loro devono avere delle scuole, devono poter studiare per poi un domani lavorare e costruire un futuro migliore qui in Somalia.
Maxaa yeelay caruurtaani maanta beri waxay noqonayaan dhalinyaro, waxay noqonayaan dad waaweyn. Hadda ayaa wax baranayaan, hadda ayaa la dhisayaa si ay ayagana u dhisaan dalka oo mustaqbal wanaagsan u yeesha Soomaaliya.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa xafladdan maanta ay ciidamada Talyaaniga ay noogu u guddoonsiinayaan ardadeena deeq. Ma aha markii u horeysay ee deeq guddoonsiiyaan ciidanka Talyaaniga ee halkan ku sugan. Deeqo badan ay soo gaarsiiyeen iskoolkan. Maantana waa ka mahad celinaynaa deeqdan ay maanta ugu deeqeen ardada iskoolka. Iskoolkan Shariif Qulateen waa dugsi aan ilmaha laxlacaa ku dhigan, kana soo jeedaan waalidiin aan awoodi karin, ilmahooda u awoodi karin inay ka bixiyaan fiiga iskoolka. Taas ka sokow, xataa ma awoodaan inay ilmahooda transportationka oo subaxdii ka dhiibaan. Sidaa daraaddeed waa ilmo mudan in la taakuleeyo oo si bani aadamnimo loo taakuleeyo.